Oo ka wayba beledka Muqdisho iyo guud ahaan magaalooyinka ka tirsan Soomaaliya lagu xusaya maalinta 26 Juun oo kaastaysan maalintii xornimada ka qaadeen gobolada waqooyi Ingiriiska. Maalinta 26 Juuntiya wayba ka eedanta ama ka astaysanta xornimada gobolada waqooyi oo xorriyadii ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska sanadkii 1960kii oo haddaa ka wareegatay 65 sana. Munaasabadan iyaha ku qayb gala doona ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha golo baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo saasaatoo xubno ka tirsan golo wasiirada iyo weliba lamada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, marti sharaf kala, fanaaniin iyo saasaatoo wayba laha ka bandhig ku doone heese iyo muurtiyaal ka eedan maalintan eedka weyn ee 26 Juun. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaar garow eedan muujiya hayta maalintan weyn oo weliba sasaatownaha kiigta maalinta 1da Luuliyana sasaatow kumid ee maalmo gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed midoobeen. Walaa wararaha korora iyo wayba ku guudi doontana warteelka Arlaadi sasaatow anoo misheesayna diyaare.